34 sano oo dowladda Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii ay lumisay 1960-kii, iyada oo wakhtigaa iskeed ula midowday koonfurta Soomaaliya, Somaliland ayaa hirgelisay aasaaska raad dowladnimo oo ka soo bilowday dib u heshiisiinta beelaha dega Somaliland, si meesha looga saaro cadaawaddii iyo cunfigii ay ka tageen dagaaladii sokeeye. Hawshan oo lagu guulaystay 95% waxay Somaliland uga gudubtay nidaamka dowladnimo, sharciga iyo kala dambaynta, doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda oo ah figta ugu sarraysa ee dowladnimada casriga ah, taasoo shacabku ay awood u leeyihiin inay hoggaankooda u xushaan cidda ay iyagu la jeclaadaan. Haddaba arrintan oo dunidu 100 jeer uga markhaati kacday in Somaliland tahay dalalka Afrika ugu horreeya ee hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, waxaan haddana la iska indhatiri karin in Somaliland ay si dhab ah ugu fashilantay inay dunida kale ku qanciso madax bannaanideeda ay muddaba goonnida ula taagnayd. Inkasta oo aanay ahayn wax fudud iyo hawl si dhib yar looga tallaabsan karo in aad dunida la wadaagto in aad dib uga go'day waddan aad hore ula midowday, marka la saarayo halbeegga duruufaha iyo cabsida dalalka kale ee adduunku kaga jiraan qadiyadan oo ugu yaraan meel kasta ka jirta, waxay yeelanaysaa culays iyo miisaan loo garaabi karo. Laakiin waxaa run ah in siyaasiyiintii xilalka sare ka soo qabtay Somaliland ama kuwa hadda joogaaba aanay qadiyadan gelin tamar iyo nafurnimo dhab ah oo u dhiganta tii halganka. Waxaa maragmadoon ah in aan qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland loo adeegsan farshaxanimo iyo karti u qalanta baaxaddeeda oo lagu kasban karo. Waxaa iyana muuqataa oo la dareemi karaa in aan hawshan aqoonsi raadinta loola bedheerin hanti iyo xoolo arrintan goyn kara. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray aanay hawshan u xulan ama isku taxallujin in ay helaan cid aqoon saxa u leh wasaaradda arrimaha dibadda oo baabkan shaqo ku leh, laakiin taa beddelkeeda kolba cid lagula dulkufayey si keliya loo buuxiyo saami wasiir oo reer hebel ay ka heleen xukuumadda. Haddaba daawade, waxaa jirta sheeko caan ah oo ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wakhtigii uu wasiirka ka ahaa aqoon-yahan Maxamed Biixi Yoonis, oo la odhan karo waa wasiirka keliya ee aqoonta runta u lahaa xafiiskan. Waxaa dhacday in xilligaa guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha oo isna wakhtigaa joogay uu 10 qof oo saami reereed ah ku soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Dabadeed wasiirka loo geeyey si ay isu bartaan shaqaalaha cusub ee loo keenay. Wasiir Maxamed Biixi Yoonis oo markaa shaqada xafiiska muddo yar un joogay ayaa shaqaalihii su'aalay aqoonta iyo macluumaadka ay sitaan si uu ugu qoro mid kastaaba xafiiska uu u qalmo ee ay aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Belaba way dambaysaaye, 10-kii shaqaalaha ahaa waxaa laga waayey qof keliya oo aqoontiisu gaadhsiisan tahay heerka koowaad ee aqoonta, taasoo afka qalaad lagu dhaho digrii. Haddaba wasiirkii oo aan firiir ka qaaday arrintan ayaa wacay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha oo weydiiyey sababta uu shaqaalahan ugu soo qoray wasaaraddiisa, isaga oo sheegay in xataa wasaaraddiisu aanay anfacaynin shaqaale aqoon kala bartay, balse keliya ay u baahan yihiin shaqaale leh khibrad ama aqoon la xidhiidha xidhiidhka caalamiga ah iyo qaybaha kale ee lala xidhiidhin karo. Waxa maad iyo qosol ahayd in guddoomiyihii hay-adda shaqaaluhu uu wasiirkii u sheegay in 10-kan shaqaalaha ay lababa isku reer yihiin, islamarkaana ay kala matelayaan shan reer oo saami qaybsi labalaba uga helay wasaaraddan, maadaama ay qabiilooyinkan ka buuxsantay shaqaalaysiinta wasaaradda maaliyaddu. Haddaba dulucda iyo ujeeddada igu leexisay dhacdadan waxay noqonaysaa bal inaan muwaadinku tuso tusaalaha ugu fudud ee ku saabsan hagrashada dhabta ah ee ka jirta dhinaca siyaasiyiinta, oo qaarkood qadiyadda Somaliland u arkaa mashruuc yar oo ubadka lagu korsado, masaariiftana guryaha looga helo, kuwaas oo aan habeen ku seexan in Somaliland dunida ka noqoto wax macnale oo meel dheer gaadha. Somaliland waxay dayacday fursado badan oo dunida lagula gorgortami karayey inay aqoonsi hesho. Sidoo kale waxay dayacday wakhti ay aqoonsigeeda kala soo dhex bixi karaysay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, si la mid ah sida ay dowladaha Turkiga, Qatar iyo Imaaraadku ugu dhex marsadaan danahooda, iyada oo loo marayo maalgelinta siyaasi ku hubaysan fikraddaada iyo afkaartaada aad ku dagaalamayso. Haddaba wakhtigan la joogo, inkasta oo aanay jirin nidaam dowladnimo iyo maamul Soomaali ah oo ka safran Somaliland dhinaca nolosha, nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyadda, marka xataa lagu daro kuwa dunidu aqoonsan tahay sida Jabuuti oo aanay taagnayn golo lagu calaacalo, haddana waxaa wanaagsan in dadku ka dhabeeyaan kana midho dhaliyaan hiraalka iyo himilada ay higsanayaan. Yaa diidan in Somaliland aqoonsi hesho? Maxayse tahay sababta diidmadoodu?
Haddaba dulucda barnaamijkeenna oo diraya fariin baraarug iyo guubaabo, taasoo ku aadan sidii loo labalaabi lahaa dadaalka iyo geesinimada lagu samayn karo sumcad intan ka badan oo Somaliland ka hesho dunida fog. Waxaan iyana la dafiri karin in Somaliland leedahay cadow iyo nacab dhammaystiran oo leh dano iyo istaraatiijiyado kala duwan oo ay doonayaan in lugaha loo qabto. Haddaba dadyowgan dhimashada ka xiga ee u arka halista in Somaliland noqoto qaran taama oo dunidu aqoonsan tahay waxaa ka mid ah kuwa Somaliland u diidan sabab isirnacayb. Qoladan oo ah qaybaha ugu badan ee haldoorka beesha Daarood waxay aaminsan yihiin in Somaliland dadkeedu u badan yihiin reer la dhaho Isaaq, sidaa daraaddeed ay bahdil iyo hooseyn qabiil dareemayaan haddii reerkani majaraha u qabto dowladnimo dunidu aqoonsan yahay oo dhulkooda ka taabagasha. Fikraddani inta badan waxay ku salaysan tahay dhaqankii baadiyaha iyo geerraaca oo qabiilooyinka wada degaa xin iyo xifaale ka dhexeeyey ay uga xumaan jireen in reer hebel uu ka geelbato reerkoodii oo aan maanta laga soo helayn nin caydh ah. Arrintan oo waagii hore wax badan ka goyn jirtay golaha lagu kaftamo ee qabiilooyinku isugu baanaan. Dalal iyo dadyow kale waxay halis ugu arkaan in Somaliland aqoonsi hesho sabab ah dhanka istiraatiijiyadda, oo waxayba rumaysan yihiin in dunida iyo ganacsiguba u guurayaan isla wakhtiga ay Somaliland aqoonsi hesho. Waxay isu arkaan in hal mar doontu la degayso oo ay ka shiiqi doonaan saamayn dhaqdhaqaaq iyo mid nololeedba oo ay ku yeeshaan gobolka iyo Geeska Afrika. Kooxda ugu dambaysa oo ah kooxda ugu qadiyadda iyo fikradda liidata, kuwaas oo ka soo horjeeda in Somaliland aqoonsi hesho, waa qolo laga dhaadhiciyey in gaadh laga hayn karo midnimo been ah oo ay ka soo hadhay qalfoof madhan oo ninba maalin soo qaato marka ay danta leeyihiin. Qoladani waa beesha Hawiye oo ah deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka si loo eego noqonaya deegaanka ugu fahanka hooseeya siyaasadda Soomaalida, maadaama loo sawiri karo khiyaali iyo mala-awaal dhow oo lagu awrkacsan karo, xilli ay deegaamadoodu yihiin kuwa ugu liita nidaam dowladnimo ahaan oo argagixisada afka duubani ay xurto ku haysato. Deegaankani marka ay qabtaan talada Xamar, qabiilooyinka isir ahaan u diidan Somaliland waxay ku guulaysteen in ay liqsiyaan in iyagu mas'uul ka yihiin midnimada Soomaali, halka xukunka Xasan Sheekh uu ka hirgeli waayey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo habbeelaysan uga hor yimi. Sidaa daraaddeed deegaamadani waxay ku qancaan in ay keeblo yurur ku noqdaan ku celcelinta kelmadda midnimo oo marba loo subciyo dalka Somaliland xidhiidhka la sameeya.